Waxaanu maanta oo maalin Arbaca ah aanu halkan afur iyo casho isla wada qaadanay maamulka kooxda caasimadda oo hogaaminaya Xildhibaan Cagere, gudoomiyaha kooxda, iyo macalinka iyo kabtanka iyo macalin ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo ciyaaryahan Axmed Cabdikariin Axmed Xuujana ku caana, oo runtii kooxda muddo badan usoo ciyaarayay, rag lafdhabarta ka mid ahaaya, kooxda abaal weyn ku leh, kooxdiina kooxdiisi tahay. Ciyaaryahankaasoo muddo badan kooxda soo joogay, waqti xaadirkan oo la galay waqtigii ciyaartoydu kala wareegayna, kooxdu iyo maamulka codsigiisii loo aqbalay inuu sanadkan inta dambe ciyaaraha ciyaarayo uu tiimka loo soo ciyaaro. Kooxduna si sharaf leh oo gobonimo leh ay u sagootinayso. Berrina haddii uu soo noqdo kooxdiisi kooxdiisi tahay, raallina laga yahay. Waan doonaa kooxaha kale dhaqankaa fiican ay ku daydaan ciyaartooyadu iyo waraaqadeeda si iyo xamaasad lagu kala tegin ee wanaag lagu kala tago. Aad buu saaxiibka iyo walaalkayo ahaa. Waxaan u rajeynayaa nasiib wanaagsan meel kastuu tago. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Madashan aan fadhino waa madal caawa casharaf lagu sameeyey amba afar maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inay kooxdu taageero ugu muujinaysay. Waxaa intaa noo raacaysay inuu ciyaaryahan Axmed Cabdikariin Xuujanno oo ka mid ah halgamayaashii kooxda dowladda hoose Hargeysa, muddada badanna soo joogay, taariikh badanna nala soo qaatay, oo codsaday inuu ka soo ciyaaro suuqa kala iibsigu maadaama furmay kooxaha kale inta ka hadhay tartanka horyaalka. Annaguna ka koox ahaan, ciyaartooy ahaan, waa Axmed Xuujanno si fiican baan u sagootinnaa. Waxaan leenahay nasiib fiican baan kuu rajaynaynaa. Ka koox ahaana dee maadaamood ka mid ahayd halgamayaashii kooxda, rag miisaan iyo mug iyo miisaan ku lahaa kooxda, in si fiican ood u qalanto lagu sagootiyo, kooxduna ay kooxdaadii tahay, aad iyo aad baan ku sagootinnaa. Waxaanan Ilaahay kaaga rajaynaa in kooxaha kale aad ku biirtana aad kala kulanto weji fiican. Annaguna ka koox ahaan waxaanu ku leenahay, haddaad naga tagtay, haddaad nala joogtaba, waan ku barbar taaganay, taariikhdaaduna way ku suntantay kooxdan, annaguna waanu ku sagootinnaa.
Waxaan ku sugannahay madashii aanu maanta ku lahayn casho sharafta nagala soo qayb galay maayarka caasimaddu aan u sameynay. Waxaa noo wehelinaya walaalkay Axmed Cabdikariin Xuujanno oo runtii sidaa dee ciyaartoyda iga horreysay ay sheegeen ahaa halbowlayaashii tiimka, kuna suntan kubadda cagta, gaar ahaan kooxda dowladda hoose, oo maanta aanu joogno sagootintiisii de maadaama uu naga ag bedelanayo. Runtii marxaladaas Axmed uu kooxda kaga tegaya waxay ahayd mid nagu adag ka maamul ahaan oo aanu dhanna uga fursan weynay, laakiin haddana anagoo Axmed tixgelinayna wakhtigii adkaa ee uu kooxda la soo qaatay ayaa waxay noqotay inaanu jaaniskaa siino. Axmed waxaan leeyahay in waxaad ogaataa inay kooxdaani kooxdaadii tahay. Mar kale iyo haddii waqti kugu samey inaad kooxda kusoo laabatana, mar walba ay qacmo kufuran kugu soo dhaweynayso. Tiimkaaad jeclaysatay inaad u wareegtana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu kula garab galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Ilaah baa mahad leh. Marka xiga, waxaanu ku sugannahay madashii casho sharafta naadiga dowladda hoose ugu sameeyey waxa weeye maayarka caasimadda, isla markaana waxa weeye halkaas taageero buuxda iyo waxa weeye isku xidhnaan tiimka dowladda hoose uu waxa weeye ka muujinayay. Intaa kadib waxaa noo raacay barnaamijka hore barnaamijkan labaad ee waxa weeye laga soo hadlay, taasoo ay tahay laacibkani barbar fadhiya oo ah laacibintii kule naadiga dowladda hoose ee aan waxa weeye aniguna tababaraha u ahaa, iyada oo aan marna aanan iloobi karin waxa weeye laacib Axmed Cabdikariin Xuujanno, isaga oo waxa weeye dadaal badan iyo waxa weeye taariikh lama iloobaan dowladda hoose ka muujiyey intii aan waxa weeye aan joogay, isla markaana aan waxa weeye dareemayo waxa weeye xubin iga baxaysa inuu yahay, iyadoo oo waxaana aad iyo aad 100% aan ugu baahannahay. Haddana annagoo tixgelinayna codsiga walaalkay Somad Garan iyo waxa weeye rabitaankiisa had iyo jeer in uu waxa weeye sida uu jecel yahay in magaranaysaa waxa weeye uu helo, annaguna aanu ku raacnay. Weliba taasoonu xakamaynaynay muddo 2-3 bilood aanu iminka joognaba aanu lahayn Maxamed Axmed uu joogtaanu haynay. Hase haatee waxa weeye haddana ay noqotay in aanu nasiibkiisa iyo fursadda labaad ee qaaliga ah uu doonayo inuu sumcad labaad iyo magac labaad ka sameeyo naadiyada kale u tegayo in aanu u ogolaano waxa weye codsiga walaalkayo, iyadoo aanu leenahay ma aha Axmed Cabdikariin Xuur Janno in uu waxa weye sidaa uu naadiga dowladda hoose ka tegaye, waa wafdi u maqan dowladda hoose, berita markuu doono soo noqon karaa, isla markaana iyadoon ciyaar ba ahaynba maamulka dowladda hoose ayuu waxa weeye ka qayb qaadan karaa. Waxa weeye oo waxa weeye xubnaha aan ku xisaabtamayey sanadadii dambe inay naadiga dowladda hoose hogaamiyaan iyo aniga waxa weye laabta igu suntanaa, sidaana uu yahay. Waxaan rajaynayaa in uu waxa weeye insha Allahu Qaabilaad wanaagsan iyo ciyaar wanaagsan iyo juhdi iyo dadaal wanaagsan ka muujiya goobtaa uu tegayo, tii uu ka muujiya dowladda hoose in lag inuu ka muujiyo. Walaalkay iyo inankaan adeerka wahay ama aan tababara wahay, waxaan leeyahay Axmed Cabdikariin, adeer raalli baan kaalahay, naadigaa tagta baan ku farxsanahay, waanan kuu soo ducaynaya insha Allahu in Ilaahay waxa weeye kugu garab galo. Aad iyo aadna waan kugu ducaynaya. Tiimka waa tiimkaagii, ha iloobin. Naadi waad aragtay, naadiyada markuu nin tiim kale ka tago, xitaa haddii tiimkaa iska soo hor yimaadaan ay wada ciyaaraan, dee sida uu u qiimeeyo tiimkiisii hore waa wax la yaqaano caalama. Adigana waxaa laga rabaa, tiimkan waa tiimkaagii, berrita ka maalin waa kusoo noqon kartaa, cid kaa hor istaagaysa mar taariikhdaadii baa taalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo safar wanaagsan walaal, aad baan kuu soo gotinayna.
Horta Ilaahay baa mahadle. Walaalkay Cabdikariin Xuujanno oo agteeda fadhiya, kolley aniga waa laiga awood batee. Saaxiibka waxaan la jeclaa inuu kooxda ila sii joogo, laakiin hadday macallimiintii tahay iyo hadday guddidii kooxda tahay iyo haddii mas-uuliyiintii kooxda tahay, waa laiga awood batay. Maan jeclaysan. Cabdikariin Xuujanno waan garanaya inuu iga hor imaado, inuu ila dhammaystaan jeclaa naadiga dowladda hoose, laakiin waa laigaga awood batay. Haddii laigaga awood batayna, saaxiibka waan hambalyaynayaa fasixiisa. Wixii aan bartanka odhan lahaa, saaxiibkay Maxamuud Cabdi Xasan oo ah odayga iyo lafdhabarka kooxda ah ayaa hadal dhameeyey, oo weliba de kusimaha guddoomiyaha usii ahay intuu soo gacan baxayo Maxamuud Cabdi Xasan oo aan usii hayo kursiga. Aad baan inagu hambalyaynaya dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdikariin Cabdilaahi Xuujanno. Runtii waxaan fadhinaa madal laygu sagootinayo oo aan kama tegiyo kooxda dowladda hoose, laakiin waxaan ku yar maqanahay safar yar oo gaaban oo aan aada u dheerayn. Runtii go-aankan aan qaato waa go-aankii nolosheeda igu qadhaadhaa. Ma jeclayn inaan ka tago kooxdii dowladda hoose iyo macalin Tiridhababa, balse waxaa jirtaa inaan sii jeclaysan inaan garoomadii kubadda cagta kusii dhex joogo in yar. Runtii ma qiyaasi karayo dareenkayga, mana awoodo waxyaabo fara badan oo aan jeclaysanayn inaan maanta bartan ka sheego. Waxaan is leeyahay runtii taariikhda dowladda hoose nolosheeda dee mid ka baxaysa maaha, taariikhdeeda kubadeedna mid ka baxaysa maaha, waayo gaabkii ugu sarreeyey ee aan gaadhinta kubadda cagta ku jiray waxaan ku gaadhay kooxda dowladda hoose. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciyaartooyga sida fiican, wejiga quruxda badan, walaaltinimada, daacadda, ixtiraamka iyo qadarinta aan ku wada joognay. Waxaanse leeyahay idinkama tegin, waan idinla joogaa. Tala iyo tusaale mid aan kaga tegayo maaha kooxda dowladda hoose, balse waxaan leeyahay tala yar oo aan usoo jeedinayo kooxda dowladda hoose: waxaad haysataan macallin waxyaabo fara badan idinka saacidaya. Aniga wixii igu badnaayo iga saacido waxay ahayd waxa weeyaan ixtiraamka iyo daacadnimada iyo cibaadada. Intaa wax ka wanaagsan oo cid laga faa'iidaana ma jirto. Waxaan leeyahay macallin Maxamed Maxamuud Diridhaba, Maxamuud Cabdi Xasan, Cumar Tii Kamaara, guddoomiye Maajid iyo xildhibaan Caga Yaraba, waxaan ahay weli xubin ka tirsan kooxda dowladda hoose. Talaya tusaale intaba oo idinla garab taaganahay, meel kama tegin kooxda. Insha Allah bismillaahi kariim, si aad noo soo wadeen annagana inaad u wadaan kooxda dowladda hoose ayaan ku dhiirigelinayaa.